Maanta oo ay bishu tahay 26 bisha January 2016, waxaanu halkan magaalada Balligubadle, caasimadda gobolka Hawd, shir isugu yimi guddida horumarinta ee Afgarad iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee reer Balligubadle ama reer Hawdba. Waxaanu isla qaadanay wadahadal iyo wadatashi ballaaran kadib, waxaanu isla qaadanay in aanu samaysano, ka wada howlgallo, number one, diiwaangelinta soo socota si mug iyo miisaan leh aanu ugu wada diyaargarowno. Qodobka labaad, baahiyaha badan ee dhinacyo badan taabanaya ee arrimaha bulshada ee ka jira gobolkan in si mug leh oo miisaan leh oo wadajir ah looga wada howlgalo, annagoo gacmaha haysaysana. Sidaasaan anaguna guddi ahaan ballan qaadnay. Waxaa kaloo aanu isla qaadanay inaanu guddi hoosaad hoos imanaysa guddida Afgarad, sida aanu gobollo kaleba ka soo samaynay iyo meelo badan oo kaleba aanu laga sameeyo Balligubadle, guddidaas oo arrimaha horumarinta kala shaqayn doonta Afgarad ayaanu isla garanay, taasi oo ka koobnaan doonta 17 xubnood haddii Ilaahay nafta inoo daayo, oo sida ugu dhaqsaa badan liiskooda naloogu keeni doono. Markaas intaasi ayaanu isla garanay. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.